Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, subax wanaagsan. Qofka Ilaahay caqliga siiyey oo qof nool ka dhigay waa qofka ka fekera dalkiisa iyo dadka. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: qofka aan ka fekerin umuurtanada, umuurta muslimiinta aan ka welwelin, ka fekerin, ma naga mid aha, oo kama qaala calayhi salaatu salaam. Marka ha noqonin qof asagu tiisa keliya ka fekera, ee noqo mid dalkiisa iyo dadkiisa u fekera, la jecel horumar, la jecel guul, inuu Ilaahay cadowga ka qabto, u iftiimiya dulduleelada iyo meelaha cadowga uu kasoo gelayo. Nasiib daro inay maanta dalkii hogaaminayaan dad ku xisaabtamaya oo ka fekeraya keliya ilmahay dhaleen iyo calooshooda iyo adduunyo. Iska badaay taase, cadow usoo hoosaasinaya oo usoo maaragtay kaxaynaya dalka. Allah noo badbaadiyo, aan fekerno, maskaxdeennana aan furno. Waa idin salaam.